Hogaamiyaha oo gobollada waqooyi Muuse Biixi inuu fasaxo oo aan gargaarka yaalla Muqdisho aan gaarsiino si ay dadkaas ay wax ugu dheefaan. Waxaan rabnaa gobollada waqooyi inay siyaasadda ka saaraan arrimaha gargaarka, arrimaha emergencyga ay ka saaraan, oo dadkaasi dhibaataysan oo haddana ay ku soo socoto fatahaad, fatahaadii hore oo saamaysana aan shaqo ka qaban weyne, in loo fasaxo gobollada waqooyi iyo maamulkooda. Waxaad ogtihiin liinadii saamaysa dalkao dhan way saamaysa. Waxaan isku daynay si kasta oon u gaari karno gobolladaas inaan gaarno. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno maamulka, waxaan weynay wasaaradda arrimaha gudaha, isku daynay inaan la xiriirno. Welina waxaan doonaynaa xoolaha ummadda Soomaaliyeed ay dhiibto iyo xoolaha internationalka laga qaado. Dalka Soomaaliya waxaa loogu talagalay gees ilaa ka gees. Waxaan rabnaa gobollada waqooyi inay siyaasadda ka saaraan arrimaha gargaarka, arrimaha emergencyga ay ka saaraan, oo dadkaasi dhibaataysan oo haddana ay ku soo socoto fatahaad, fatahaadii hore oo saamaysana aan shaqo ka qaban weyne, in loo fasaxo. Waxaan si khaasa ula hadlayaa, maadaama aan ummaddii kalentoo dhan isku dayay inaan la hadlo, hogaamiyaha oo gobollada waqooyi Muuse Biixi inuu fasaxo oo aan gargaarka yaalla Muqdisho aan gaarsiino si ay dadkaas ay wax ugu dheefaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in fatahaadda hadda nagu soo fool leh oo ka yasiran tii hore, laakiin hadda culeyskii tii hore ay samaysay oo welina hayo, in aad iyo aad lagu diyaargaroobo. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqo inay isqacan qabato, khaasatan ganacsatada, in la isqacan qabto, in la diyaargaroobo. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhahdo hay-adaha dowladda iyo guud ahaan inaan isu nimaado, in laga shaqeeyo in wixii la qaban kara la qabto. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan mataqaanaa ugu dardaarmayaa dadka oo webiyada maro iyo kuwa ay ku imaan karaan daadadku, sidii magaalooyinka hadda uu sheegay Khadar oo Qardho iyo Baydhabo iyo ay ka mid tahay Buurhakaba iyo magaalooyinkaas, in ay u diyaar garoobaan oo Ilaahay ha naga caynsheeya aysan ugu dhicin wixii hore nagu dhacay. Maxaa yeelay fatahaadii hore dad badanaa nooga dhintay, hanti badanna waa ku beelnay. Waxaan aaminsannahay haddii digniinihii hay-addu ay soo bixinaysay siday ay tahay loo qaadan lahaa, in wax badan Ilaahay ayaan qadirin, laakiin wax badan ay nagu badbaadi kareen. Marka intaas laga tago, waxaan rabaa inaan la hadlo dhibkana heesto. Waxaa runtii ummaddan heesto oo aad arkaysaan waa horta cimilada oo adduunyada iska beddesha, oo marna abaar ba'an oo sow hadda sheegay khabiirkii iga horreeyey, agaasimuhu uu sheegay, shan xilli roobaad la waayey. Markii xilli roobaadkii la waayey oo abaartii laga yimidna ay roobka yimid oo uu fatahaad keenay. Hadda oo aan hadda ka soo baxno fatahaadna fatahaad kale aan gelayno, waxaa runtii cimilada adduunyada oo isbedelayso ayaa runtii arrintaas loo sabaynayaa, Ilaah baa garanayo. Laakiin waxaa haddana noo lugleeyey oo dhibka kalentoo jiro uu yahay amni xumo iyo shabaabka iyo dhibaataday ummadda ku hayaan, oo iyaduna dadkii beeraha samaysa lahaa iyo meelihii laga shaqay lahaa iyo meelihii anagu aan ka shaqay lahayn laftigeeda oo aan dadka uga kaalmay lahayn, oo haddii beerahoodii wax looga qabanayo looga qaban lahaa, oo haddii webiyadii wax looga qabanayo looga qaban lahaa, cadowgaasaa degay. Marka ummadda Soomaaliyeed, si ummadda adduunyada aan maanta xaaladda la maraayo laguma noolaa kara saan ku noolnaha. Marka in cadowgaasna la iska bixiyo si ummaddaanu ay u hesho meelay ku shaqay karto, ay wax ugu qaban karto. Runtii aad iyo aad iyo aad xaaladda aan ku shaqaynayno waa xaalad aad u xanuun badan. Marka taas waa taas. Tan kale waxay tahay hay-adaha la yidhaahdo internationalka oo dabcan aada moodid in laga dhigtay waxa Soomaaliya ka dhacaya business laga dhigtay. Arrintaasi runtii hay-adda dowladda Soomaaliya waxay ka leedahay xaalad oo muhiimahay ka leedahay, oo ah in hay-aduhu aysan waxay rabaan aysan afar 40 sano lasoo dhaafay dalka Soomaaliya wixii la rabaa laga sameynayay. Arrintaasi waxay runtii nagu kaliftay wada shaqayntii laga rabay inay dowladda ula yimaadaan inay iyagu gacantooda ku samaysanayaan, in magaalo looga baahnaay Inay hal hay'ad ka shaqaysahay 10 hay'ad ka shaqaynayso, in effort la rabay in la geliyo dalka loo qaybiyo, laga yaabee inay hal meel ku qaybinayaan. Arrintaasi nama qabato, mana ogolaan karno. Waxaan doonaynaa resourceka yar ee ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ee dadka muxsiniinta ahee ay internationalka ay soo dhiibeen, hay'adaha ku shaqaynayahay waa inay awaamiirta iyo talada ka qaataan dowladda Soomaaliya.
Haddaba xilli roobaadkan gugu, sida ay saadaashu inoo sheegayso, wuxuu isugu noqonayaa mid ah xilli roobaadyadii ugu qoyanaa badanaa ee ina soo mara, taas oo ka dhigan in ay nu filayno in weli khatartii ay sii jirto, maadaama 50% uu hoos u dhacay. Waxaan weli sii filaynaa in khatartii weli ay jirto oo roobabku ay sii badan hayaan. Haddaba xilli roobaadkan gugu, sida ay saadaashu inoo sheegayso, wuxuu isugu noqonayaa mid ah xilli roobaadyadii ugu qoyanaa badanaa ee ina soo mara. Sidaa darteed roobka xilligan guga 2024-ka, sida la isku raacay oo saadaashu ay tibaaxayso, wuxuu dalkeena intiisa badan ka curanayaa inta u dhaxaysa asbuuca koowaad ee bisha April, oo ah midda maanta curatay ee 1 ah, wuxuuna xooggiisu bilaabanayaa asbuuca saddexaad ilaa kan afraad ee isla bishan April. Roobkaas waxaa sidoo kale sii soconaya inta lagu guda jiro bisha May, oo uu sii socon doono roobkaasi inta lagu guda jiro sanadkan bisha May. Waxay roobabkaasi intooda badan ka di'i doonaan qeybo badan oo dalka, gaar ahaan gobollada koonfurta oo u badan doono iyo kuwa waqooyi qaar ka mid ah. Laga soo bilaabo dhammaadkii xilligii deyrta sanadkii tegey, December markii la marahayay sanadkii 2023-ka, waxaa aada u soo daciifahayay xaaladii El Nino oo aan wada garanayno sanadkii horeeto siduu qoyaanku ahaa, saameynta xooggan yeelatay oo ku yeelatay dad iyo dunyaba. Sidaa darteed guga sanadkan 2024-ka wuxuu tibaaxayaa oo saadaashu ay tibaaxaysaa in El Nino xaaladii ahayd oo roobka factor faragelin ku sameeya ah in ay hoos u sii dhacaysay 50% in ah xad ahaan, taas oo ka dhigan in ay nu filayno in weli khatartii ay sii jirto, maadaama 50% uu hoos u dhacay. Waxaan weli sii filaynaa in khatartii weli ay jirto oo roobabku ay sii badan hayaan, khatartaas oo ah fatahaadda iyo daadadka soo rogma. Sidaa darteed maadaama ay sii jiri doonto khatartu, waxaa suuragal ah in ay ka dhacaan meelo badan oo dalka ka mid ah, laakiin khatartoodu ay ka hooseyn doonto tii sanadkii dhoweyd deyrta 2023-ka. Dhinaca kale waxaa kaloo soo ifbaxaya, sida saadaashu ay sheegayso, in ay inta badan degmooyinkii ay hore fatahaaddu ugu dhufatay ay sanadkanna fatahaad kale ku dhufan doonto, oo aan garanayno xaaladda saameynta dadkii ay saameysay iyo duunyadii ay saameysay inaysan weli soo kaban. Sidaa darteed waxaa aynu uga digaynaa bulshooyinka ku nool degmooyinkaas in ay muujiyaan taxadar iyo feejignaan aada u sarreysa, taas oo ay ka badbaadinayaan naftooda iyo hantidooda intaba. Curashada roobka gugan oo la filayo inay bilaabato bilahan April iyo May, sidaan kor kusoo xusay, ayaa socon doona ilaa iyo June sanadkan 2024-ka, kuwaas oo dalka daafihiisa ka di'i doona. Sidaa darteed digniintani waxay ku wajahan tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo daafaha dalka kala degan, kuwaas oo loogaga digahayo gaar ahaan bulshooyinka ku nool degmooyinka ay aadka u saameyn doonto, oo ay ka mid yihiin degmooyinka webi mareenka ah sida Beledweyn, degmada Buulo Burde, Jalalaqsi, Jowhar, Balcad, Afgooye, Qoryooley, Jamaame, Jilib, Bu'aale, Baardheere, Luuq iyo Dolow. Waxaa sidoo kale saameyn ay ku yeelan doontaa degmooyinka aan webi mareenka ahayn oo ay ka mid yihiin degmada Baydhabo, Kismaayo, Qardho, Burco, Boorama, Gobolka Banaadir iyo kuwo kale oo markaas iyana saameyntu ay gaari doonto. Sidaa darteed waxaynu uga digaynaa dadkaas inay ka feejignaadaan khatarta fatahaadda ka iman karta daadadkaas. Roobabkani waxay wataan khayr iyo khatar labadaba. Haddaba khayr waxba nagama taree, waxba nagama dhimee, khatarta aan u diyaar garowno. Waxaa la filayaa in ay saameynta roobabkani keeni doonto fatahaado, sidaan ku celceliyey, iyo daadad labadaba. Sidaa darteed waxaa la filayaa qiyaastii tir ahaan dadka ay saameyn doonto inay noqon doonaan, marka aan aadka hoos ugu dhinno, 0.7 milyan, oo micnaheedu yahay oo u dhiganta markaa 700,000 oo qof in ay saameynta labada bil ee markaa Abriil iyo May ay samayn doonaan daadadkaasi, kuwaas oo yacni ku ziyaadi doono dadkii labada milyan iyo barka ahaa oo hore roobabkii horeeto ee El Nino, fatahaadihii horeeto ay u saameeyeen. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inay 3 milyan saameyntu kor u dhaafto. Qorshaha qaran haddaba oo aynu ugu diyaar garownay halistan ka imaan karta fatahaadda ayaan sidii hore noogu deganaydba waxaa ah qorshaha afka qalaad lagu yidhaahdo anticipatory action, oo ah qorshe markaa lasii meel dhigtay oo annaga iyo saaxiibadan hay-adaha aynu isla meel dhignay, kuwaas oo targeted ah oo yacni beegsanaya dadka ugu nugul ee degmooyinkan aan soo sheegnay qaar ka mid ah, kuwaas oo ka hor dhacahaya weliba oo yacni faragelintaas iyo yacni ka jawaab bixintaasi ay noqon doonto mid markaas hordhac noqon doonto oo dadka la sii siiyo wax agab ama kaash intaba ay ugu sii diyaargaroobaan sidii ay uga daadguraysan lahaayeen hantidooda iyo naftooda, meelaha sarena ay u gaari lahaayeen. Dadka kale oo aan la gaarin iyagana digniintan ayaa ku wajahan. Haddaba tallaabooyinka xiga oo aynu qaadi doono insha Allah marka ay xaaladdu sidan kasii wanaagsanaato ama ay kasii xumaato ayaynu isku soo laaban doonaa wixii talaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.